قرآني قرآني معجزة الرحمن، لما أقرأ فيه أشعر باطمئنان. قرآني قرآني معجزة.
شيخنا الفاضل، شيخنا شيخ Maxamed Cabdi Umal, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiis ah inaan caawa halkan, hadduu Ilaah iraado, aan diyaar kugu nahay inaad noo faa'iidaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa, wixii markaa nafteenna iyo waddadaas aan maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaanayno, aan ku toosinayno, iyadoo halkan ay dad badan kaala socdaan, rag iyo dumarba ah, welibana laynka telefonkana ay dad badani ku jiraan, oo haddii aysanba maaragtay kun gaarin ee dhowr boqol ay ka badan yihiin. Intaasina waxay kaa sugayaan insha Allahu tacaala kelimadaada iyo wacdigaaga inay dhegaystaan hadduu Ilaah yidhaahay subxaanahu wa tacaala, kuwaasoo isugu jira dhalinyaro, rag, dumar, dad qoysas ah, dad odayaal ah, dad waxa weeye maaragtay waddadii saaran oo yani coast to coast dalkan weyn aad aragtay, qaarkood ay goobihii shaqooyinkooda ay joogaan. Marka intaba insha Allahu tacaala caawa hadduu Ilaah iraado aan nasiibkaan u helnay inaad noo faa'iidaysid, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimada in sha Allahu tacaala ee aan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo, wixii Ilaahay iga waafajiyo tabaaraka wa tacaala aan ka idhaahdo, waxay ku saabsan tahay kayfa nantafic bimawcidati alqur'aan, ama seen u intifaacsan karnaa waanada qur'aanka. Waa arrin runtii aada iyo aada muhim u ah oo aan u malaynayo inay nolosheenna in badan ka maqan tahay. Waxaad ogsoon tihiin in aada iyo aad ay u badan tahay ruuxa muslimka ah qur'aanka ama dhegaysigiisa ama akhrintiisa ama wacdiga iyo waanada maqalkeeda aad bay u badan tahay. Haddana maca daalika waxaa aada u yar arrintaasi intifaacsigeeda iyo inay wax ka beddesho nolosheenna. Sidaas daraaddeed baa waxaad arkaysaa markaad isgarab dhigto qur'aanka iyo waxa uu ka hadlayo iyo siduu u hadlayo iyo nolosheenna maanta muslimiinta joogta, laba meelood oo kala fog ayaad runtii arkaysaa inay kala joogaan. In badan Arrintaasi waxaa sabab u ah waxaa meesha ka maqan intifaacsiga aan mawcidada iyo waanada iyo waxsheegga qur-aanka inayna anfacdo oo nolosheenna wax ka beddesho. Arrintaasi ayaa maqan. Bal qodobkaasaan doonaynaa insha allahu tacaala inaan iftiiminno. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ku sugan xadiidkiisa inuu Allah tabaaraka wa tacaala baryi jiray oo waxyaabaha uu weydiisan jiray uu ka mid ahaa: Ilaahayow qur-aanka waxaad ka dhigtaa ee guga qalbigayga doogga ka soo saara oo qalbigayga iftiimiya, Ilaahow sidaa ka dhig buu dhihi jiray nebigu sal alla alay wasalam markuu Ilaahay asmaadiisa iyo magacyadiisa aan la tira koobi karin uu ku baryo ducadii caanka ahayd ee la wada garanayo: Allaahuma ana cabduka ibnu cabdika ibnu amatika naasiyatii biyadika maadin fiya xukmuka cadlun fiya qadaa'uka as'aluka allahuma bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabika aw callamtahu axada min khalqika aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindaka an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadri. Ilaahu nuurka qur-aanka waxaad ka dhigtaa, magacyadaadaasaan kugu weydiisanayaaye, Ilaahu qur-aanka waxaad ka dhigtaa rabiica qalbii wa nuura sadri. Marka ducadaasi macno aada iyo aada u weyn bay ku tusi. Cidda ducadaasi samaynaysa Ilaahay saa u baryaysana waa nabigeenna Moxameda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Arrintaa marka baahida loo qabaad garanaysaa. Qodobada marka aan isleeyahay taqriiban aan doonayo inaan kor maro oo keeni karta inaad qur-aanka intifaacsato kadibna aada noqoto ehelkii iyo dadkii qur-aanka mid ka mid ah, kuwaasi oo ehlullaahi wa khaasatu nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Allah tabaaraka wa tacaala dadka wuxuu ku leeyahay ehel buu ku leeyahay, dad khaas u ah buu leeyahay. Dadkaasi ummadda inteeda kale ka xiga waa dadka ahlul qur-aanka ah, qur-aanka yaqaana ee qur-aanka ku dhaqma ee qur-aanka fahma ee qur-aanka kariimkii uu noloshooda saameeyo oo wax ka bedelo oo qur-aanka kariimka la nool. Dadkaasi ayaa waxaa la yidhaahdaa ahlullaahi wa khaasatuhu, Ilaahay ehelkiisii iyo dadka khaas ahaan isaga u xiga weeye Allah tabaaraka wa tacaala. Qodobada muhimkaa marka waxa weeye oo arrintaasi la dhihi karo asaas bay u tahay ama cawaamil bay u tahay keeni karta. Kow, horta Ilaahay tabaaraka wa tacaala tawfiiqdiisa iyo waafajintiisa iyo bixin Ilaahay bay ku timaadaa tabaaraka wa tacaala. Ruuxu inuu yacni qur-aanka wacdigiisa intifaacsado oo ka faa'iido oo uu dheefta ku jirta iyo wanaagga ku jira helo oo noloshiisa ay wax ka beddelo, yacni arrintaasi waa uun Ilaahay siintiisa weeye tabaaraka wa tacaala. Taasaa runtii asaas u ah. Maxaa yeelay nabigeenna salawaatu maxaan dhihi lahaa rabbigeen tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim wuxuu ku leeyahay: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaannamaa yasacadu fi asamaa. Allah ruuxuu rabo inuu hanuuniyo laabtiisa ayuu islaamnimada u waasiciyaa. Ruuxuu rabo inuusan hanuuninin oo baadeeyo, inuu baadiyeeyo ruuxuu doonayana laabtiisa wuxuu ka dhigaa mid cidhiidhi ah oo haddana jiq ah, aada cidhiidhi u ah. Khayrka inuu qaatana waxay ka dhigan tahay sidii isagoo samada fuul la yidhi oo kale, samada sidii isagoo sare xagga sare xoog ku fuulahayoo kale, oo yacni wuxuu isticmaali lahaana aan haysanin, isagoo samada fuul la yidhi ayay ka dhigan tahay Xaqa iyo wanaagga qaadoo intifaacso sida ay dhibka ugu tahay ee ugu culus tahay. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa hidaayada leh, tawfiiqda isagaa iska leh, isagaana bixiya. Sidaas daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala ayaa ay laga maarmaan tahay waxa isagu uu hayo oo gacantiisa ku jira in la weydiisto. Asbaabtii aad ku heli lahaydna dee inaad la timaaddo oo jidkeedii marto, Rabbigaana aad kaalmaysato tabaaraka wa tacaala oo aad u weydiisato. Waa qodobkaasi qodobka asaasiga ah ee runtii lagu gaadhi karayo. Sidaas daraaddeed baa nebigeenna waxaa badnayd salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo ducadiisa aada ugu badnayd inuu Allaha weydiisto wixii uu baray inuu haddana uu ku anfaco. Wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray tabaaraka wa tacaala wixii uu Ilaahay baray inuu noqdo waxaan intifaacba lahayn. Allaahuma innii acuudu bika, xadiiskiisii ducadiisii caanka ayaad garanaysaan, allaahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhshac wa min nafsin laa tashbac wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Ilaah waxaan magan kaaga ahay cilmi aan manaafacaad lahayn oon ruuxii waxba ka beddelaynin oo noloshiisii aan saamayn ku lahayn, iyo qalbi aan khushuucaynin oo markii Ilaahay la xusuusiye aan xusuusanaynin, iyo naf aan dhergaynin oo aan waxba adduunyada iyo madaalibteeda iyo shahawaadkeeda iyo doonideeda aan ka dhergaynin, iyo duco iyo baryo aan la aqbalaynin oo lasoo diidayo. Ilaahu afartaa arrimood baan magan kaaga ahay buu rasuulku dhihi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka cilmiga in aadan sidiisaba baranin oodan ogaanin oo qur'aankaba aadan xaggiisaba usoo jeesanin ood iska jeesatana oo mucrid can dikrillaahi aada noqotona waa musiibo weyn. In intaad u soo jeedsato aada intifaacsan weydana iyaduna waa musiibo weyn. Labada musiiboba kala daran. Qodobkaasi waa qodobka koobaad. Qodobka labaadi waxa weeye in ruuxa intifaacsanaya oo qur'aanku u anfacayo oo wacdigiisa iyo akhrintiisa iyo sheegiddiisu ay noloshiisa wax ka beddelayso, iimaan saxa waa inuu ruuxaasi leeyahay. Qur-aanka kariimkaa siduu tilmaamayo, ruuxoo iimaan saxa leh oo iimaanku u saxsan yahay ayaa qur'aanku anfacaa. Rabbigan wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Waani oo wax u sheeg baa layidhi dadka, oo qur'aanka ku waani oo ku dul akhri oo bar oo u sheeg, maxaa yeelay waanadu waxay uun anfacaysaa dadka mu'miniinta ah. Ruuxii qalbigiisa khayr ku jiro oo wanaag ku jiro oo khayrdoon ah oo ay daacad iyo dhab ka tahay, ruuxaasaa Allah tabaaraka wa tacaala waanada ku anfacaya oo intifaaceeda iyo wanaaggeeda uu siinaya. Allah tabaaraka wa tacaala sidoo kale aayaad kaleoo qur-aanka kariimka ka mid ah wuxuu nebigiisa ku yidhi: fa innaka laa tusmicu almawta walaa tusmicu summa adducaa'a idaa wallow mudbiriin wamaa anta bihaadi alcumyi can dalaalatihim in tusmicu ilaa man yu'minu biaayaatina fahum muslimuun. Adiga Nebi Maxamedo ma maqashiin kartid kuwa qalbiyadoodu dhinteenee iimaanka aan lahayn ee qalbigooda khayr oo dhan uu ka madhan yahay, quluubtoodu ay wax dhimatay tahay, kuwaasi waxba ma maqashiin kartid oo waanada iyo khayrka iyo qur'aanka ma maqashiin kartid oo qalbigooda uma dejin kartid. Sidoo kale kuwa dhagahala ee aan iyagana dhagahoodu xidhan yihiinna dhawaaqa ma maqashiin kartid iyo yeedhitaanka, oo dee waxuu ka dhagaxay dhagihiibaa xidhan. Markay jeesadaan oo khaasatan ayagoo dhagala haddana ay sii jeesadaan, ruux dhagala oo haddana kaa sii jeesaday si aad wax u maqashiin karto ma fududa ama wax u fahansiin karto. Laakiin ruuxa haba dhagala aadee hadduu kugu soo jeedo, kolaad faraha iyo wax ugu tiltilmaantood faraha wax u fiiqfiiqdo, waxunbaad fahansiin kartaa. Marka mid dhagala oo laakiin sii jeesado haddana kaa sii jeeda, dhawaaqaaga ma maqlayo, si kalena wax uma fahansiin kartid. Ruux indhala oo yacni waxa weeyaan isaguna indhala baadida iyo lunsanaantiisa ayadana kama hanuunin kartid baa layidhi nabiga sal alla alay wasalam.
Adiga cidda aad wax maqashiin karto oo qalbigiisa khayrka aad u dejin karto oo aad muxuu ahay khayrkaasi intifaacsan kara waa cidda aayaadka rumaysan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, oo haddana Allah u hoggaansan. Ruuxa marka qalbigiisa hadduusan iimaan saxa gelin, inuu galana aan looguba talagelinoo u diyaarsanayn, wuxuu noqonayaa uun marartu laa adri, waan maqlay laakiin ma fahmin. Maadaa qaala aanifan, munaafiqiintii yidhi oo kale waaye. Markii qur'aanku soo degoo nebigu ku dal akhriyo oo waaniyo wax u sheego, ayaa waxay leeyihin war mar dhow maxaa la lahaa, mar dhow waxunbaa uun dhawaaq baan maqlaynay, meesha waan fadhinee, laakiin muxuu aha maxaa la sheegahayay bay leeyihin, muxuu nebigu sheegahayey? Halkaasay kaga egtaa. Dadka meesha isugu imaanaya oo majaalistan khayrka imaanaya in badanoo ka mid ah waanadaa iyo wacdigaas iyo waxsheegaasi uun ku dhacahaya dhagahooda, in badani waxay u badan tahay dhegtaasay ka gashaa, ta kalena waa ka baxdaa. Meesha markuu ka kacana waxaba yaraatee isbeddela ma leh. Waa laga yaabaa noloshiisa intaa uun inuu wax dhegaysanayo, laakiin haddana waxay ku biirinaysa iyo waxay ka beddelaysa midna inaysan jirin. Runtii waa musiibo aad iyo aad u weyn oo ruuxaasi wuxuu u baahan yahay inuu waxyaalo fara badan bal raadiyo, cudurka iyo dhibka haystana inuu baadho. Musiibaa haysata, musiibadaa wuxuu u baahan yahay marka inuu raadiyo waxa kalifaya. Qodobka saddexaad ee iyadana ee muxuu ahay sabab u noqon kara inaad intifaacsato wacdiga qur'aanka iyo waxsheegiisa waxa weeye alwujuudu almaxalli alqaabil. Yacni waxa weeyaan qur'aankii in uu ku saameeyo ood raadkiisii aad hesho, meeshii aqbali lahaydee qaban lahayd waa inaad haysato. Bimacnaa waxa weeyaan macnuhu qur'aanku sidiisaba waxaa la yidhaahdaa huwa almu'athir almuqtadi, waa shayga wax saameeya isbeddelkana keena wey. Inuu sidaas yahayna Allah tabaaraka wa tacaala qur'aanku inoogu sheegayo, xataa ibni aadankan iskaba dhaafe, haddii buuraha waaweyn iyo dhagaxyaanta ad adag Ilaahay ku soo dejin lahaa tabaaraka wa tacaala, waxaad arki lahayd ayagoo isbeddelay oo buurtii iyo dhagixii isbeddelay oo uu khushuucayo oo uu Ilaahay cabsidiisa la dildillaacayaad arki lahayd qur'aanka haddii lagu soo dejin lahaa buurta korkeeda. Low anzalnaa haada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illaah wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Xataa buurihii iyo dhagaxyaashii buu qur'aanku wax ka bedeli lahaa haddii lagu soo dejin lahaa. Dadkii hore ee ahlulkhayrka ahaana Alla siduu u tilmaamay fiiriya: ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula wayakhiruuna liladqaani yabkuun wayasiiduhum khushuucan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Kuwii qur'aanka hortii cilmiga la siiyey waa ummadihii horteen intaan qur'aanka la soo dejinin kutubtii hore wax ka yaqaanay wey. Qur'aanka kariimkaa markii lagu dul akhriyo waxay u hoobanayaan garhgadh, yacni gadharhkooda iyo wejiyadooda ayaa hoobanaya ayagoo sujuudsan oo qur'aankii markay dhegaystaan ma taagnaan karaane sujuud bay la daadanayaan. Waxayna leeyihiin subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina la mafcuula. Ilaahay baa nasahanoo ceeb ka foge, yacni Ilaahay wacdigiisa iyo ballanqaadkiisu mid la samaynayuu noqday oo qur'aankani horaa loogu sheegay inuu imaanayo way sugayeen. Kadibna intay daataan oo ay taagnida ka daataan oy sujuud la daataan oo ay khushuucaan bayna ishayn karin. Sababtuna waxay tahay qur'aanka kariimka wuxuu yahay shay quluubta ibni aadamka iyo noloshiisa saameeya, waa shayga ugu muhiimsan uguna xeel dheer wey. Yacni waxa weeye mu'athir quluubta ibni aadamka iyo noloshiisa saameeya oo qur'aanka la mida ma uu jiro. Taasi horta waa inuu jiro qur'aankii, waa inaad hesho saamayntiisii, waa inaad hesho, waa shaygii isbeddelka keeni lahaa wey. Isbeddelkaasi waa inuu helo isaguna meeshii qaban lahayd iyo weelkii weelayn lahaa waa inuu helo.
Yacni taasoo laga wado waa inuu helo qalbi saalix ah, qalbi ku habboon, meel ku habboon, meel u diyaarsan waa inuu helo wey. Hadduusan helin oo qalbigii uusan u diyaarsanayn, qalbigaasina qalbi nool uusan ahayn, hadda markaasi waxa weye iyadana maadaa qaala aanifan unbuu ruuxu odhanayaa, war hadda maxaa lalahaayoo la sheegahayay muxaadaradii wadaadka qayla dhadhawaaq unbaan maqlayna, waxunbuu sheegsheegahayee, war maxaa lalahaayoo wadaadku uu ka hadlahayay meesha intuu fadhiyey oo dhan, intuu wax dhegaysanayey, intuu duruuso dhegaysanayey, intuu masaajidka wacdi ka dhegaysanayey, maxaa lalahaa unbuu meeshaa unbuu kaga dhaqaaqaya hadduusan intaa ka badan iyo wax kaleetaba uusan ku kicin. Marka waxa weeyaan arrintaasi waa arrinta labaadoo waa inuu jiro qalbi arrintaa weeleeya. Waana midka rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu qur-aanka kariimkaa ku sheegay, inna fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Markii laga soo sheekeeyey yacni muuqaalada yacni qiyaamada qaar ka mid ah oo aayado qur-aan oo badan arrinta ay soo sharxeen, geerida iyo waxa ka dambeeya iyo maxaa khatar soo socota, ayaa waxaa la yidhi inna fii daalika ladikraa, arrintaa la soo sheegay dhexdeeda waxaa ku jira waano, laakiin yay ugu sugan tahay wey liman kaana lahu qalbun, ruuxii qalbi leh, aw alqa asamca wa huwa shahiid, waa inuu ruuxu qalbi leeyaho, qalbi u diyaarsan uu leeyahy, yacni waa inuu qalbigiisu soo jeedo oo khayrka inuu qaato u soo jeedo, oo markuu dhagaysanayo qalbigu dhagaysto, oo qalbigu nadiif yahay, oo qalbiga cabsi ilaahay iyo aakharo iyo yacni waxa weeyaan ay ku jirtaa la doonaya, qalbi xayi wey. In huwa ilaa dikrun wa qur'aanun mubiin liyundira man kaana xayaa. Qur'aankani wuxuu u digayaa oo la hadlayaa oo wax u sheegayaa oo uu saamaynayaa cid nool. Waxay culimmadu tafsiirku leeyahay liyundira man kaana xayan, ay xaya alqalbi, waay ruux qalbigiisu nool yahay inuu u digo. Amaa ruuxaan qalbigiisu noolaynoo meyd yahay waa kaa aan soo tilmaannayo, wax badani ma qabanayo. Maxaa yeelay xubinka yacni Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka dhigay midka wax weeleeyo oo wax qabto oo yacni khayrka muxuu ahaa intifaacsado oo kadibna jidhka intiisa kala siiya oo yacni gacmaha siiyo oo lugaha siiyo oo indhaha siiyo oo nolosha saamaynteeda markaa ay ka bilaabato waa qalbiga. Qalbi hagaagsan oo wax yeelahayo oo wax aqbalayo haddaadan lahayn, yacni waxa weeyaan sidaa unbay kuu dulmari un, wixii la sheegayoo dhan waa ku dulmarayaa, saamaynna kuguma yeelanayo. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala meelo badan oo qur-aanka ka mid a ayaa arrintaa lagu tilmaamay. Marka waa inuu jiro qalbigaasi, waa inuu jiro oo meeshii ay qalbigaagu u diyaarsan yahay. Allana tabaaraka wa tacaala in yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum. Ilaahay hadduu qalbigiinna khayr ku og yahay, waxa laydinka qaaday wax ka fiican buu idin siinayaa baa layidhi. Nabigeennana xadiidkiisii waa kii ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ina allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Allah tabaaraka wa tacaala jidhkiinna quruxsanna ma fiiriyo, ee suuradiinniiyo quruxdeedana ma fiiriyo, xoog iyo tabardarrina ma fiiriyo, laakiin Allah wuxuu fiiriyaa qalbigiinna iyo qalbiga waxa ka dhalanayo camalka ah. Qalbigaaga wixii uu Ilaahay ka arkuu kugula mucaamaloonaya. Qalbigu ma istaahilaa in la siiyo khayrka iyo wanaagga qur'aanka, mise qalbigu ma istaahilo meel wasakhaysan oo hallaysan oo muxuu ahaayey Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaaggan ma siinayo, meel aan u soo jeedinna ma siinayo. Laakiin meeshu markay u diyaarsantoo saalix tahay, yacni ayna istaahishoy ku habboon tahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrka markaa waa gelinaya waana intifaacsanaya. Marka qalbigaaga inaad dhigto ka dhigto qalbi u diyaarsan waanadii iyo waxsheeggii qur'aanka iyo wacdiga qaadashadiisa iyo noloshaadii inuu wax ka beddelo, halkaasi waa qodobka muhimkaa. Isagana waxaa isagana muhim ah oo iyadana aad iyo aad qayb weyn uga qaadan karta inaad la timaado dadaalkeedii. Allah tabaaraka wa tacaala markaad dadaasho ayuu midhaha ku siiyaa. Man jadda wajada waman zaraca xasada baa la yidhaahdaa. Ninkii dadaala dadaalkiisuu helaa, ninkii beertana midhihii buu goostaa.
Haddii aan dadaal xaggaaga laga helin oo adigii aadan soo jeedsanin oo aadan wakhti bixinin oo aadan dhegaysanin oo aadan muxuu ahaayey ee aadan isku dayin inaad la soo baxdo shaygan sirtan qur'aanka iyo wacdigiisa inaad intifaacsataba, haddayna dadaalkeedii aadan bixinin, hadde waxa weeyaan see lagugu siinayaa wey? Adigii baaban u jeedine, adigii baaban rabin adigii baaban xaggeeda u soconine, see laguu siinayaa wey? Allah tabaaraka wa tacaala qur'aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay oo uu yidhi tabaaraka wa tacaala: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa jidkanaga ku dadaala buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, doonidiisa ku dadaala oo barashadiisa ku dadaala oo raadintiisa ku dadaala oo aan ishagranin isagu oo intuu dadaal heli karo ku bixiya, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala jidadkanagaanu ku hanuuninaynaa, Allana kuwa wanaagga sameeyuu la jiraa. Yacni waxa weeye markaad dadaal bixiso ayaa midhaha lagu siinaya, laakiin haddaad jeedsato haddee dan lagaama leh. Markaa adigaa khayrkii ka tegay, adigaa nacay, adaan danaynin, adaan wakhti ku bixinin, adaan dhegaysanin, hadde markaasi waxba lagugu fali maayo, cidina kuma rabto. Adiga unbaana midhaheeda xun iyo dacarta ka dhalata goosan doona. Hawl adiga ku khusaysa wey. Ilaan meeshani sideedaba inaynu fahnaynu u baahnaa walaalayaal, yacni Allah tabaaraka wa tacaala dadaalkan ee waxyigan laynoo soo dejiyey, malagga laynoo soo diray, kitaabkan qur'aanka ah, nebiga laynoo soo diray, waxaan hawshan dadaalkan laynagu bixinayo, sideedaba waa inaad isweydiisay yay dani ugu jirtaa? Miyaa lagugu danaysanayaayo? Ma rabbigaabaa kugu danaysanayoo Allaha soo dejiyey ma wax manaafacaaduu kugu qabaa? Haddaad yeeshiya haddaad diiddo, haddaad diiddana ma dhib baa soo gaadhi? Haddaad oggolaatana ma wax manaafacaad iyo dan isaga khaasa ugu jirtoo milkigiisa u kordhaya? Maya. Yay dani ugu jirtaayoo intaasoo dadaala lagu bixinaya? Adiga waay. Adiga haddii aad garan weydo ood wixiiba ka danaysato ood ka jeedsato, dee waxa weye hawl kuu taalla waay. Allah tabaaraka wa tacaala khayrka iyo wanaagga dad istaahiluu siinayaa oo raadinaya oo doonaya oo hadh iyo habeenba u taaganoo raba oo rabbigood weydiisanaya, asbaabtiina la imaanaya. Marka yacni waxa weeyaan waa inaad mujaahadada la timaado. Saas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: wa idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Qur'aanka marka la akhrinayo dhegaysta oo u dhag raariciya oo isku taxallujiya si laydinku naxariisto. Haa, bimacnaa waxa weeyaan dadaal la imow oo raadi cilmigii qur'aanka raadi. Markaad dhegaysanayso isku taxalluji inaad fahanto, waxyaabaha kale kaa mashquulinaya iska fogee, asaga yacni qalbigaagoo dhan isugu gee. Taasaa qur'aanka kariimkii tilmaamaya. Markaasaa lagu naxariisano Allah tabaaraka wa tacaala manaafacaadka qur'aanka uu ku siinaya. Qodobkaasina marka waa qodob kaloo dadaal markaad la timaaduu Ilaahay wax ku siin tabaaraka wa tacaala. Sideedaba madaalibta Ilaahay laga dalbo iyo waxyaabaha laga rabo laba arrimood waa inaad isugu darto. Waa midda koowaadee jidkii waa inaad marto, asbaabtii la timaado. Waa midda labaadee asbaabtu keligeed kuguma filee, Allah tabaaraka wa tacaala waa inaad weydiisato, aad ugu yacni gacmaha u horsato inuu Rabbi ku siiyo tabaaraka wa tacaala. Taasina markaa saas weeye iyadana Allah tabaaraka wa tacaala qalbigaaga waa inuu ka arko inaad wanaag doonayso ood khayr doonayso oo qalbi munaasiba buu Rabbi wax siiyaa tabaaraka wa tacaala. Arrinta kale meesha ku jirtaay waxay tahay ee waxyaabaha waxaa jira ee diidaya inuu qur'aanku qalbigaaga galo ood intifaacsato. Waxyaabaha diidaya waxaa ka mid ah haddaadan fahansanaynba. Haddaadan fahansanayn maxay ka dhigan tahay? Qur'aanka inaadan macnihiisaba garanaynin. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood waa dad fiican oo qur-aanka ee ku dadaala, intaasoo dad oo qur-aanka xifdisan baa inala jooga. Dad badani maalinkii intaasoo jus bay akhriyaan. Waxaa laga yaabaa inuu wiigiiba mar qur-aanka dhammeeyo, waxaa dhici karta bishiiba mar inuu dhammeeyo. Qur-aanka iyo akhriskiisa waa ku fiican yahay, xifdigiisa waa ku fiican yahay, laakiin fahamkii qur-aanka ma hayo. Haa, qur-aankii ma fahansana, luqadii qur-aan kusoo degay ma fahansana. Kaasi waxa weeyaan inuu qur-aanka intifaaciisa gaadhaaye uma badna. Sababtuna waxa weeyaan Yacni shayga markaad doonayso inuu ku anfaco, waxa ugu horreeya inaad fahanto. Sidaas daraaddeed baa asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam qur'aanka markay baranayaan, meesha innagu qur-aanka xifdigiisa aan uun ka bilownoon ku dadaallo way fiican tahay, laakiin iyagu waxay ku bilaabi jireen inay nebiga sal alla alay wasalam 10 aayadood ka qaataan. 10-kaa aayadood markay ka bartaanna, waxay baran jireen 10-ka aayadood cilmiga ku jira qur'aan ahaan iyo akhrintooda, iyo sidoo kaleeto ku dhaqanka iyo ku camalfalka. Saddexdaa qodob bay 10-kaa aayadood ka qaadan jireen. 10-kaa markay bartaan bay 10 kale uga gudbi jireen. Cilmiga ku jira iyo camalfalka iyo akhrinta hal mar bay isla baran jireen. Markaasaa waxay yidhaahdeen: fatacallamna alqur'aana waalcilma waalcamala macan. Hal mar baan isla barannay qur'aankii, cilmiga ku jiriyo fiqigii ku jiray iyo camalfalkiisiiba. Innaga laakiin taasi way inaga maqan tahay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaab ay waxaan soo dejinnay, kitaabkan kitaab barakaysan wey oo barakadiisu fara badan tahay. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatihi, aayadihiisa inay u fiirsadaanoo macnaha ku jira ay dhuuxaan oy la soo baxaan oo asraarta qur'aanka inay gaadhaan ay isku dayaan. Markay tadabburaan oo macnaha raadiyaan kadibna, waliyadakara ulul albaab, waana qaadashada iyo intifaacsigaa ka dambeeya. Marka intifaacsigu goormuu imaanayaa? Markaad shayga fahanto. Haddaadan shaygiiba fahminba, dee seed ku intifaacsan waay. Sidaas daraaddeed baa culimmada muslimiintu waxay leeyihiin waxaa laasim ku ah ruuxa muslimka ah inuu dadaal ku bixiyo qur'aanka luqaddiisa inuu barto, oo luqadda carabiga ah, luqadda carabiga ah, sida qur-aanka kariimkaaba rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala: innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. War qur'aankanaan soo dejinnay buu alla yidhi isagoo luqad carabiya ah. Maxaa carabi loogu soo dejiyey? Si aad u fahantaan. Yaa fahmi marka? Ruuxii luqadda garanaya baa fahmaya. Waxaa cajiib ah ummadda muslimiintu inay luqaddii carabiga ka zaahidoy nacdo, dumarkeedii iyo raggeedii iyo dhallinyaradeedii iyo odayaasheedii, in luqaddii carabigu ay luqadaha marka inoola mid tahay ama ay luqado fara badanba inooga fiican yihiinoo ayadu ka liidato mudnaanta la siinayo. In badan waxaad ogsoontihiin dadkiina hadda qurbaha tegay, odayaal waaweyn iyo duqayti iyo islaamo waaweyn iyo dad weligoodba aan waxba xariiqin baa waddamada reer galbeedka tegey. Meeshii markii la tegayna waxaa lagu yidhi: shaqana ma helaysaan, waddankiina xuquuq kuma lihidin, muxuu ahay, sharcina heli maysaan haddaynaadan luqadaha waddamada ku hadlin, haddaydaan Ingiriis ku hadlin, haddii aydan ku hadlin muxuu ahaay waddamadii kale la tegey, xataa kuwa muxuu ahaaye ee luqadoodu ayba iskaba qallafsan tahayba, weligeedba aynaan maqlinba. Meeshii markii la tegey, duqdii way kallahaday oo odaygii wuu kallahay oo iskuullaa la tegey, waxoogaa biyaha lagu cabbaa la bartay. Markay ugu yar tahay lagu fahmo oo xafiisyada lagaga danaysto. Ilaahay baan idinku dhaariyee, waxoogaagaa yarkee lagu gaadhahayo baa waxay kaliftay iyadoo xataa da' la yahay, oo Soomaalidu waxay dhihi jireen ruuxu markuu da'oobo maskaxdiisu way adkaato, waxba ma fahmo. War luqadda Ingiriiska, luqadda yacni wax weya maskaxda fahantay iyo caqliga fahmay iyo garaadka gartay, yacni waxa weye luqada carabiga iyo qur'aan kariima inuu fahmi waayo wax macquula ma aha, laakiin waan loo jeedsanin. Tanna waxoogaa manaafacaad adduunye ah baa galay, tanina waxa weeyaan lama danayninoo looma jeedsanin. Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: fa ina nafsa alluga alcarabiyata min addiin buu yidhi. War luqadda carabigii diintay ka mid tahay, wa macrifatuhaa fardun waajib, barashadeeduna waa waajib diiniya wey. Maxaa yeelay lianna fahma alkitaabi waasunnati fardun, maxaa yeelay qur'aanka iyo sunnada fahamkoodu waa waajib in la fahmo. Walaa yufhamu ila bifahmi alluga alcarabiya, kitaabkii qur'aankii iyo sunnadiina lama fahmi karo ilaa luqadii carabiga ahayd in la fahmo weye mooyaane. Wamaa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Shayga sidiisaba waajibkii sharcigu uusan dhammaystirmaynin in isaga lala yimaado mooye, asaguna waajib buu noqonaya. Luqadii carabiga ahayd Qur'aankii iyo sunnadii lama fahmi karo in iyadii la fahmo mooye, waajib bay noqonaysaa iyo farad barashadeedu calaa yani waxa weye min hadihi alxaythiya. Sidaas daraaddeed waa in aan isku taxallujiso ood isku dhibto in aad barato qur'aanka fahamkiisii, macnihiisii inaad gaadho, luqadiisii inaad barato, si aad yacni u intifaacsato oo qur'aankii ayaa adiga aan laydiin dhaxaynin oo aan lagugu turjumin oo aadan luqado kale u soo marin, si toosa inaad ceelka aad gacmahaaga kaga cabto, si toosa inaad macaanida u qaadato. Taas iyadaa waxay kuu suroobi kartaa ood Rabbigaa khitaabkiisa dhegaysato, waxay kugu suroobi kartaa taa iyadaa wey. Waxaa ka mid ah arrimaha muhimka ah ee markaad doonayso inaad qur'aanka intifaacsato loo baahan yahay inaad qalbigaaga ka saarto ood ka nadiifiso ood ka dhaqdo waxyaalaha mawaanicda ee diidaya qur'aanka intifaacsigiisa. Waxyaala waxaa jira quluubta ku jira oo ruuxa haysta oo la yidhaahdo mawaanic oo xawaajis ah oo hor taaganoo ka celinaya qur'aanka manaafacaadkiisa inuu helo. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas kibirka iyo isla weynida, kibirka iyo qabka iyo isla weynida. Hadduu ruuxu mar haddii qalbigiisa kibir iyo isla weynan galo, manaafacaadka qur'aanka Ilaahay ma siiyo tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi alardi bigayri alxaq wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha wain yarow sabiila alrushdi laa yatakhiduuhu sabiila wain yarow sabiila alghayi yatakhiduuhu sabiila. Aayadahayga waxaan ka leexinayaa kuwa iskibriyoo dhulka isku kibriya. Aayadahayga dhinac baan ka marinayaa buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Xaqdarro dhulka isku kibriya, hadday aayad kasta arkaanna ma rumaynayaan, hadday jidka toosanee saxda arkaanna jid kama dhiganayaanoo ma qaadayaan, hadday arkaan jidka qalloocsanna jid bay ka dhiganayaanoo way qaadanayaan. Sababtu maxay tahay? Aayadihii Rabbi fahamkoodii iyo qaadashadoodii iyo intifaacsigoodii baa la garab mariyey. Maxaa keenay? Kibir iyo isla weynan baa ku jira. Nebigeennana waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: jannada geli maayo ruuxa qalbigiisa wax yaroo kibira uu ku jira iyo isla weynan. Markaasaa nin saxaabadii ka mid ah wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, ruuxu wuxuu jecel yahay in la maradiisuna quruxsan tahay, kebihiisuna quruxsan yihiin, ee ma taasaa laga wadaa? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: Alla waa quruxsan yahay, quruxdana waa jecel yahay, ee kibirka waxaa la yidhahdaa xaqa inaad diiddood ood celiso oo aad ku gacan saydho markaad ku yimaadda kadib, iyo dadka inaad yastood xaqirto. Haa, dadka inaad dhalasho ku xaqirto iyo qabiil, dadka inaad ku xaqirtood ku yasto calashaani muxuu ahaayey miskiinnimo iyo xoolola'aan, dadka inaad ku yastood ku xaqirto madhabkooda, dadka inaad ku yastood ku xaqirto midabkooda, inaad ummadda u aragto inay kaaba hoosaysaba. Yacni waxa weeye waa gun, waa dad liita, waa kan adigana aad meel sare iska joogto, isla joogto, ummaddana aad hoos u fiiriso. Taasi waxa weeye kibirka qalbiga ku jira. Waa qalbi sidaa u kibirsanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrkiisa iyo wanaagga iyo manaafacaadka qur'aanka iyo nicmadaa lama geliyo. Waa meel wasakhaysan, meel wasakhaysanna durro iyo shay qiimo leh lama dhigo. Shayga qiimaha leh meel qiimo leh baa la dhigaa. Qalbi qiimo leh oo wanaag ku jiro oo tawaaduc ku jiro oo Ilaahay khayr ka raba ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr ka geliyaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la doonaya inaad qalbiga ka nadiifisa haddaad doonayso qur'aanka inaad intifaacsato, waxa la yidhaahdo itibaacu alhawa, inaad hawadaada iska raacdo, hawa raac. Hawadu waxa weeye ruuxu sida naftiisu rabto uunu iska dabagalo, caqli iyo cilmi inuusan ku xakamaynin. Sidanaan rabaa, naftiisu shay u sheegto unbuu rabaa. Naftiisa wax dhaca hadday tidhahdo wuu dhacaa, wax dil hadday tidhahdo wuu dilaa, khamrada cab hadday tidhahdo wuu cabbaa, seexa hadday tidhahdo wuu seexdaa. Haddii muxuu wax alla wixii uu naftiisu rabto iska sameeya, balwadiisu daacad u yahay. Soomaalidu siday tidhahdo waa mid balwadiisa daacad u ah. Haddaad hawada naftaada raacsan tahay, qur'aanka na manaafacaadkiisa ma helaysid. Maxaa yeeley Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kaa xidhayaa meelahay wax kaa geli lahaayeen oo dhan baa lagaa qufulaya. Sida Rabbigeen sheegay tabaaraka wa tacaala uu yidhi: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah wa adallahu allahu calaa cilmin wa khatama calaa samcihi wa qalbihi wa jacala calaa basarihi ghishaawa faman yahdiihi min bacdi illah afalaa tadakkaruun buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Ka warran midka hawadiisa ilaaha ka dhigtay, naftiisu siday rabto uun iska dabagalo, iska raaca, yacni wax alla waxay u sheegto uun fuliya.
Kaasoo naftiisa ilaah ka dhigtay iyo macbuud ka dhigtay, bal ka warran baa layidhi. Allana lumiyey markaa calaa cilmin ku lumiyey, maqalkiisa uu daboolay, yacni qalbigiisana uu daboolay, araggiisana uu dabool saaray. Indhihii wax ma qaataan, oo dhegihii wax ma qaataan, oo qalbigii wax ma weeleeyo, oo waxba ma qabto. Sidaasuu marka xaalkiisu yahay. Madka sidaa u gal alla u galay, alla ka sakow yaa hanuunin kara waay, yaa hanuunin kara? Maxaa sidaasi ugu dhacdo qalbiga loo xidhay oo dhegihii loo xidhay oo maqalkii, waxaan dhihi lahaa araggii loo saaray, yacni daboolka loo saaray, oo si kasta hadduu wax u arko uusan wax ugu qaadanin, oo wuxuu maqlo uusan u qaadanaynin? Sababtu waxa weeyaan hawaraac buu noqday. Hawaraac hadduu noqdayna sidaasuu alla ugu abaalguday tabaaraka wa tacaala. Dad baa qur'aanku u wada yimid, ayagoo wada dhashay buu u wada yimid, hal guri ku wada nool buu u wada yimid. Dadkii qaarna qur-aankii waa qaateen, qaarna waa diideen oo gaalnimay ku dhinteenoo naar ku galeen. Bal adugu kala saar wakaas, Ilaahay tawfiiqdiisa wey. Laakiin asbaab baa jirta Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku bixinayo siismadaa iyadaa macna. Marka kibirkaas iyo waxaan dhihi lahaa hawaraacnimada oo adiga wixii kula qumanuun aad yeesho, wixii kula qumanaan waayana aad la dagaalanto, waxay naftaadu rabto un aad diin ka dhigato, waxay naftaadu rabinna aad tuurto. Ma saxbaa, ma khalad baa, ma toosan tahay, ma qalloocsan tahay, ma allaa raba, ma raba miyaa? Waxaad rabto un inaad iska samaysood hawadaada daacad u noqoto, taasi waxay ku seejinaysaa oo kaa qadinaysaa nicmadaa weyne Ilaahay bixiyo tabaaraka wa tacala oo qur-aanka inaad intifaacsataa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keena qur-aanka intifaaciisa inuu ruuxu waayo, waxaa ka mid ah inba uu qur-aankiiba uu kula noqdo shay caadi ah, diintiiba ay kula noqoto shay iska dabiici ah. Oo say waaye waxa weeyaan mathalan dad badan islaamnimada waan ku dhalannay, waanan ku dhaqannay, waanan ku kornay, wuxuu ka og yahayna ma jiro. Khalaas caadi bay u noqotay. Isagoo islaamuu dhashay, isagoo mujtamac islaam buu ku dhex koray, jaahilnimadaasuu ku koray, iska abtir ahaan buu u noqday, caadi buu u yahay, waa iskala qabsaday, sidaasuuba islaam saxa ku yahay. Wax haba yaraatee ka maqan inuu jirana maba rumaysnaba. Allah tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim saxaabadii nebiga sal lla lay slam markuu qur-aanku soo degay wax yar kadibba waa la eedeeyey, waa la canaantay saxaabadii nebiga sal lla lay slam. Allah wuxuu yidhi: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wamaa nazala min alxaq walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wa kathiirun minhum faasiquun. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, sooma dhowaanin oo dadka mu'miniinta uma dhowaanin inay quluubtoodu khushuucdo oo dikriga Ilaahay ay u khushuucdo iyo wixii xagga Ilaahay ka soo degay, oo aynan noqonin sida kuwii ka horreeyey oo hortood kitaabka la siiyey oo kale, oo kadibna muddadu ku dheeraatay. Haa, kitaabkii baa ku soo degay, way arkeen, way akhriyeen, noloshoodii way iskala qabsadeen, wax isbeddel wax cusubba umaynan arkin. Fataala calayhim alamad, maxaa dhacay marka? Faqasat quluubuhum, quluubtoodii baa ingegtay marka. Wa kathiirun minhum faasiquun, badankoodna waaba faasiqiin, Ilaahay ka baxay, jidkiisa ka baxay wa. Sidaas daraaddeed wixiiba hadduu wax caadi, war waa caadi baa laleeyahy, waa caadi, war sidani maxay tahay, war qur'aankii, war intifaaciisa, war islaamnimadii, war aakhiradaadii, waa caadi baa lagu leeyahy. Sheekh waa caadi. Haa, marka waxa weye fadaala calayhim alamad. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay 3 sano kama soo wareegin mise 4 sano markii qur'aanku soo degoo degiddiisa bilaabatay iyo canaantaasi xagga alla ka timid, wakhti yar baa u dhexaysay buu yidhi. War quluubtii dadka mu'miniinta maxaa ku dhacay? War see wax idinka yihiin? War dikrigan maad u khushuucdaan? War maad fahantaan? War maad ku waana qaadataan? War canaantaasi waxay imaanaysaa wax yar kadib bay imaanaysaa. Sidaas daraaddeed walaalayaal, mas'aladu waxa weeyaan inaad ka saarto caadaysiga iyo wixii oo caadi kula noqday oo qalbi cusub iyo indho cusub iyo dhago cusub inaad qur'aankii ku qaabisho, intifaacsigiisii ku hesho. Taa iyada abaa waxay tahay arrinta kaleeta ee laga maarmaanka ah oo uu muxuu ahaayey inaad ka saarto shaygii. Yacni waa miday dhihi jireen ee Cumar uu dhihi jiray, islaamka waxaa guntin guntin loo furi doonaa oo islaamka loo yaabaa markay ku dhex koraan dad aan jaahiliyadiiba garanayn, gaalnimadii garanaynin, kufriga garanaynin, diinxumada garanaynin, Islaamnimadaa untay ku dhex dhasheen uun isaga dhex barbaaray, laakiin xumaantii gaalnimada iyo mabaadi'da xunxun iyo aan waxba ka garanaynin, markaasaa islaamka loo yaabaa. Maxaa yeelay islaamka macaankiisii iyo qiimihiisii hadda waad arkaysaanoo ruuxa soo islaama oo diinta soo gala, ruuxaasi oo gaalnimo intuu soo arkay iyo mugdigeeda iyo dullinimadeeda iyo cidhiidhigeeda iyo naxariis darradeeda iyo markuu islaamka soo galo, ruuxaasi ruuxii muslimka ahaan jiray diinta waa kaga ad adag yahay, haysigeeda iyo macaansigeeda waa u dhadhamaysaa. Laakiin kan ku dhex koray, ku dhex dhashay, haddana maca daalika wax walba caadi u noqday, hadda waxa weeyaan manaafacaadkii baa ka lumaya kaa isaga. Shayga mar haddaad intaad iskala qabsato wax isbeddela kugu samayn maayo markaa isaga, noloshii shay dabiiciyu iska noqonaya. Marka yani ilfada iyo ictiyaadka in laga saaro Qur'aanka kariimka ah ayuu u baahan yahay, oo muxuu ahaaye fahamkiisa iyo qaadashadiisu si cusub in loo qaabiluu u baahan yahay. Asbaabtaasi walaalayaal iyo kuwo kale ayaa waxay yihiin kuwa ka qayb qaadan kara inuu ruuxu intifaacsado Qur'aanka kariimka iyo manaafacaadka weyne ku jira iyo khayrka weyne ku jira. Asbaabtaa waxaa ka mid a Qur'aanka kariimka markaad akhrinayso inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala magan gasho oo aad ka magan gasho shaydaanka oo ah midka sababta u ah in qur'aankii macnihiisii iyo camalfalkiisiiba lagu garab mariyo. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala waa ka qur-aanka inoogu sheegay: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim. Qur-aanka markaad akhrinayso Ilaahay magan galo, shaydaanka ka magan gal, Rabbigaa tabaaraka wa tacaala weydiiso inuu sharkiisa ku garab mariyo, oo muxuu ahaaye qur-aankan aad doonayso inaad fahanto, akhrisanayso, dhegaysanayso, in manaafacaadkiisa iyo fahamkiisa iyo ku dhaqankiisa inuusan ku garab marinin ninka ibliiska iyo shaydaankaasi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiisooo Allah ka magan gal tabaaraka wa tacaala. Waa qodob isagana muhim ah, maxaa yeelay ibni aadamka intiisa hallowday ama luntay ama khayr weyday ama shar ku dhacday isagaa sabab u ah. Allah u carar tabaaraka wa tacaala oo marka kaga carar oo hoosgal Rabbigaa tabaaraka wa tacaala. Asbaabtaa waxaa ka mid a walaalayaal loo baahan yahay inuu muxuu ahaayey ruuxa mu'minkaa aayaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala, haddii xataa noloshu marka hore intay naf iyo shaydaan iyo qaataan ruuxu uu marka hore waxoogaa yara hallaabo, ama ma ahe ruuxu uu muxuu ahaayey xaaladdu ka yara hallowdo, waa inuu ruuxu diyaar u yahay mar walba noqoshada, waa inuu diyaar u yahay, waa inuunu ahayn ruux ku madax adag xumaanta, ku madax adag dariiqa khaldan, mid ku madax adag waa inuusan ahayn. Waa inuu ruuxu awaab yahay oo noqosho badan yahay, sida Rabbigeen sheegay tabaaraka wa tacaala: tabsiratan wa dikraa likulli cabdin muniib baa layidhi tabaaraka wa tacaala. Arrintaasi waxaa laga soo warramay waxyaalo fara badan oo Ilaahay aayaadkiisa kownigaa ka mid a lasoo sheegay. Markaasaa waxaa la yidhi tabsiratan waa tusmo la tusayo, wa dikraa iyo waanin la waaninayo, likulli cabdin muniib, addoon kastoo noqonaya oo soo noqonayo markuu wax fahmo diyaar u ah inuu dib u soo noqdo. Marka yaa intifaacsanaya oo maqlaya oo qaadanaya oo wax u taraysaa oo noloshiisa wax ka beddelaysaa? Likulli cabdin muniib, addoon u diyaarsan inuu laabto oo xaqa u laabto oo wanaagga u laabto oo aakhiradiisa u laabto iyo wixii danihiisa iyo masaalixdiisa aakhara ah. Laakiin addoon ay meel uga go'an tahay, haa, oo sida la yidhaahdo geeljiruhu asagoo usha meeshuu ka goyn lahaa garanaya ayuu wuxuu ku yidhaahdaa xaggeen ka jaraa. Bimacnaa meeshuu imaanayaa, masaajiduu imaanayaa, qur-aankii waa akhrinayaa, waa dhegaysanayaa, wacdigii waa maqlayaa, haddana macdaligii oshiisu meel bay uga go'an tahay. Wuxuu samayn lahaa waaba usii qorshaysan yihiinba, tiisuu iska wadanayaa. Kaa isagaa ma anfacayso, laakiin waxay anfacaysaa addoon u diyaarsan oo muxuu ahay heegan u ah inuu noqdo oo khaladka ka soo noqdo. Marka inaad noqosho diyaar u tahay oo toobadkeen diyaar u tahay ood isbeddel diyaar u tahay, markaasaa isbeddelku imaanayaayo intifaacii qur-aanka Rabbi ku siinaya tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabta loo baahan yahay inaynu ku dadaaliyo cawaamisha yacni kugu kaalmayn karta inaad qur-aanka intifaacsato, in aad ka fogaato Ama aad isaga ilaaliso dunuubta. Dembiyada ruuxu markuu badsado oo dembiga aad u galo oo xaaraanta cuno oo qalbigiisa munaafaqnimo iyo shaki iyo balaaya ka buuxdo oo muxuu ahaaye carabkiisu uusan ilaashanayn oo dadka dhiiggooda uu galo oo uu yacni sinada iyo qashinka iska qasto oo xanta iyo dadka wax ka sheegooda iyo xaqiridooda iyo sidooda oo qabyaaladaa iyo qashinkaa iyo fadhi ku-dirirka uu badsado iyo waxa inuu qasto, ruuxa noocaasoo kale ah dhibka ugu weynee gaadhaya waxa weeye qalbigiisa waxaa daboolaya mugdi iyo madow, daxal madow baa qalbiga fuulaysa. Mar kastoo dembi gashana madowgaasi qalbiga waa ku dhalanayaa, kadibna qalbigiibaa daboolmaya. Sida rabbigeen tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka ku sheegay, kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Quluubtooda waxaa daboolay oo yacni waxa weye isaga dhanba wada hadheeyey waxay kasbanayeen, dunuubtay gelayeen. Xadiiskii nebiga sal ly slam, xadiid Abi Hurayra buu nabigu ku sharxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo wuxuu yidhi addoonku markuu dembi galo, dembigaa uu galay dhibic madow baa qalbigiisa ku dhalanaysa. Hadduu ka toobad keenoo markaaba ka soo noqdo, dhibicdii waa la tirayaayo, waa la soofaynayaayo, waa laga tira, waa laga hagaajinaya. Haddiise uu ku noqdo dembigii isagoon ka toobadkeenin, dhibic kalea haddana ku garab dhalanaysa, haddana tus saddexaad baa ku garab dhalanaysa, ilaa qalbiga kulligii wada madoobaado. Waana miduu Ilaahay qur-aanka ku sheegayoo kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Adiga dhibka ku haysta, qur-aankii kuuma dhadhamayo, ma macaansanaysid, ee jus ma akhrin kartid, kadeed baa ku haysta, ma dhegaysan kartid, tafsiirkiisa ma maqli kartid. Maxaa ku haysta? Balaayadu xaggay kaa haysataa? Qalbigiibaaba madow, waa mugdiba. Iftiinkii uu qur-aanka ku qaabili lahaa qalbigii male, dunuub baa madoobaysay. Muxuu u baahan yahay marka? Inaad dhaqdo, inaad nadiifiso, inaad hagaajiso, ka toobad keento, dunuubta ka fogaato. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigaaga markaa nuuriyo, nuurkaasi qalbiga ka baxaya ayaa qur-aanka waxyiga iyo qur-aanka intifaaciisa soo jiidanaya, oo qalbigii marka sidaasuu ku qaadanaya, ku helaya. Dunuubta marka inaad iska yarayso oo ama aad iska badayso, haddaad ku dhacdana ka soo noqotood ka toobad keento, asbaabta kugu kaalmayn bay ka mid tahay inaad qur-aanka intifaaciisa hesho. Waxaa ka mid ah waxyaalaha keeni kara inaad mawcidada iyo waanada intifaacsato oy wax kuu tarto oy wax kaa beddesho, yacni in aad nolosha aadan dheeraysanin. Waxa la yidhaahdo qasru lamal wa tadakuru alaakhira, inaad yididiilada soo gaabsato, aakhira xusuusteedana badsato, geerida inaad dhimanayso xusuusteeda badsato, inaadan noolaanaynin inaad xusuusteeda badsato, inuu qabri kaa dambeeyo oo noloshani dhammaanayso inaad xusuusteeda badsato. Guryahaad dhistay ku noolaan maysid, oo xoolahaad tabacday sii cuni maysid, oo carruurta iyo reerahan aad hagaajisay sii wada joogi maysaan, oo hawshani mid sii jiraysa ma aha, waa habeen dhax. Mid kalea kuugu xigtoo nolol la yidhahdo xayaatulbarsakh, qabri baa yaalla. Waad joogi maysida, waad soo bixi doontaayoo nolol cusub oo kalea loo soo bixi doonaa. War waxaasoo dhan baa soo socdee, niyow maxaa kuu diyaara? Maxaa akownka kuugu jira? Maxaa si kaa ah? Seed isku daba qabataa? Haddii aad arrintaa xusuusteeda badisana, shaki waxaan lahayn in intifaacsiga waanada iyo qur'aanka iyo aad dib ugu soo noqonayso. Maxaa yeelay hawadan ku wadata ayaa kaa khafiifaysa, yacni mawjadan aad saaran tahay ayaad hoos u fiirinaysaa, filinkan kuu daaran ayaad fahmaysaa, xaqiiqadiisa aad garanaysaa. Sidaas daraaddeed ayaa nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, muxuu ahaayey, xusuusta aakharo badiya oo geerida xusuusteeda badiya, qalbigiinnaa jilcaya, ishuna waa ilmaynaysaaye, ishu way ilmayn, qalbiguna waa jilcaya, waanadiina diyaar buu u noqonaya. Sidaas daraaddeed baa loo baahan yahay in aad arrintaa iyada ah, Allah tabaaraka wa tacaala nebiyadiisu ku ammaanay, innaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daar buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Xusuusta daarta aakharo ayaanu saafi iyo khaalis uga dhignay buu Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxyaalaha aad mawcidada qur-aanka ku heli karta iyo kansiga iyo kaydka qur-aanka ku jira ehelkiisana aad uga mid noqon karto ayay asbaabtaasi ka mid tahay. Allana tabaaraka wa tacaala dhammaanteed wuxuu ku kulmiyey aayadda qur-aanka, inna fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid.
Afarta arrimood ee arrimaha ugu muhiimsan baa aayaddaasaa lagu kulmiyey: almu'athiru almuqtadi waalmaxallu alqaabil lilathar, muxuu ahaayey, wa tawafuru shart waintifaa'u almawaanic. Intuba aayaddaasay ku jiraan, sida yacni alcallaamatu Ibnulqayim caleyh raxmatullah uu ku faahfaahiyey oo u kala dhigdhigay. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, Qur-aanka macnihiisa inuu ina siiyo oo kansigiiyo kaydka ku jiriya khayrka ku jira Rabbi tabaaraka wa tacaala inoogu deeqo, oo Allah tabaaraka wa tacaala ku camalfalkiisa uu ina siiyo, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala nolosheenna midka wax ka beddela ka dhigo, aakharana midka inoo shafeeca uu ka dhigo, ehelka Qur-aanka iyo dadkiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala inugu daro. Allah baan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Jumuudka iyo ingegnaanta iyo qallafsanaanta iyo calaaqa xumada innaga iyo Qur-aankii inaga dhexaysana Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu inaga saaraan weydiisanaynaa. Wakhtigu intaa ka badan ma saamaxayo, salaaddii subax baana noo joogta oo insha Allahu tacaala aan geli rabnaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idin barakeeyo, hana idinku anfaco waxaad dhegaysateen. Annagana tabaaraka wa tacaala abaalgud ha naga siiyo, wixii khaladna ha naga dhaafo. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.